Waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii caawa. Akhbaarad badan badan soo qaadan doona ay ku jiraan guuldarooyinka soo gaaray odayaashii weynaa ee Messi, Cristiano Ronaldo. Caawa eegi doono Cristiano la iibinayo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Messi mustaqbalkiisa shak weyn baa ku jira. Waxa uu odagu u baahan yahay meeshan inuu isaga dhaqaaqo kadib marka ay Barca noqotay koox guuldaraysata ah. Weli waxaan soo qaadan doonaa warar kaloo ku saabsan maxaa laga yidhi ciyaaraha ka toddobaadka, ciyaaraha dhacaya, horyaalada, kala iibsigii kooxdaadu, suuqa kooxda Chelsea, suuqa kooxda Manchester United, Real Madrid iyo kooxu kaloon soo qaadan doona. Asxaabta, idinkuna subscribe noo saara channelka ku channelka cusub halkuu ugu jiray, share muskadar karayaan iyo like-ta si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Oo waan idin salaamaya asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaarihii baanu gudugali doonaa. Wareer reer Barcelona, setin xaalkiin okay soo maahan? La Ligin iska dhiciyahay, La Ligin iyo Dalreegina iska dhiciya. Hawsha waxaad ka qaban kartaa Champions League meesha maba jirtaba. Champions League kabtiisa ma idin gasho, waa idinka weyn tahay ee milin iska dhiciya. Waa ka xalay ciidii ciyaaru waa laga reebay, habeenii Juventus baa laga reebay. Odayaasha Champions League sidaba igu hareen runtii. Waa ka ninkii Messi ahaa hore iyo gadaal boors jiida sanad kasta, sanad kasta hore gadaal boors u wada le, waa soo harayaan le, waa isxirxirayaan le, waa harayaan le, boorsado le wataan le, waa haraya boorso. Markaan odaga Messi hadduu boors dambe dib u qaadanayo, malaha waa tii ugu tegi lahaa kooxda Barcelona. Waa inay Barcelona lacag yeelataa oo Messi celisaa. Keliya Messi ma inuu lacag rabo, waa in loo dhisaa koox khatar badan. Malaha waxaa loo fahmayaa Messi habeenkii ugu dambe inuu Barcelona ciyaaray. Barcelona hadda iyagaaba waxa bilyan lagu leeyahay oo lacag oo dayn ah. Marka ma loo malaynayo inay dhaqaalo badan Messi ku celin karayaan oo ay kooxduna lacag geli karaan loo malaynayo. Hadda kale Messi, haddii kale Messi iska baxaya. Marka Messi runtii kooxdan inuu ka tago wuu doonaya. Sanad kasta le, sanad kasta ma lagu juri karaa aan ooy albaabka xirma? Sanad kasta lagu juri karaa? Sanad kasta aan ooyin ma lagu jiraa? Sanad kasta aan albaabka xir bay ku jiraan. Markii ugu dambeysay Champions League ciidan ay qaadaan waxay tan sanadii 2015-tii bay ahayd. Tan iyo markaasna ilaa hadda waxaa lagu jira aan ooy albaabkii xira, aan ooy albaab. See loo reeb taqaanaa? Si xun oo bahdilan baa loo reebayaa. Halku eer ma looga badinaya, halku ma lagu reeba macnaa waa la garaacaa, waa la bahdilayaa, maradaa laga ridayaa, toosa meel loo saaraya. Ya marka nimankanu odagay inuu baxbi karabaa loo malaynaya. Markan boosidiisa xirxiranayo wuxuu leeyahay bacdeeda madow banaanka halay dhig, anigu hay waa inuu leeyahay, anigu meesha haymada ceraha iga soo bixin uu leeyahay, odag oo ilmoolow baan ahay. Midda kale waa kan 6 sano isu xiga ay Barcelona bahdil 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 la kulmayaan. Waa 6 sano isu xiga oo Barca Champions League laga reebayo. Atletico Madrid kasoo bilow oo 2 ku garaacday, Juventus 3-0 ku garaacday, Roma oo 3-0 ku garaacday, Liverpool 4-0 ku garaacday, 8-2 Bayern Munich ku garaacday, 5-2 Paris Germain ku garaacday. Taas baa lagu juri karaa he. Waa 6 sano isku xiga oo niyad jab iyo madax xanuun weeyaan. Marka odag waxaa leeyahay inuu baxa buu doonaya. Midda kale Messi ma doonaya ninkan laacibka dunida ah ee weli ah ninka adduunka ugu fiican Ballon d'Or marka la eegaa, ma doonayo waqtigiisa inuu isaga yacni ku dhumi, ma doonayo kooxdan galab galabta ay Barca inuu sii joogo kolba ma doonayo. Maxaa yeele u fiirso kooxda tan weliba Barca sideedaba Champions League ashkumaba ahanba. Waxaad ku dareemaysaa hadda waxa uu leeyahay Champions League Barca waxay ugu dambeysay 2015-tii baa ugu dambeysay oo 6 sano Champions League la-aan bay Barca ku jirtaa. Xataa markaad fiiriso Barcelona 10kii sano ugu dambeeyay xataa hal Champions League bis bay qaaday. Hadda waa hal Champions League marka loo barbardhigo nimanka Madridiistaha ah oo iyagu sanadahaasu 10kii sano ugu dambeeyay ku guuleysanayay Champions League fara badan oo aada isugu xigayba ku guuleysanayay. Iyagu 10kii sano ugu dambeeyay hal Champions League bay ku guuleysteen. Marka kooxdan sideedaba Champions League galab galab bay ka tahay. Waliba Barcelona habeen kale oo penalty ay lumiyaan bay ahayd habeenkii xalay ahaa, inkastoo rigoorada kaa uu Messi khasaariyey ay lahayd baa leeyahay in mar kale penalty dib loo qaato, maadaama falanqayaasha ciyaaruhu waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Marco Verratti ayaa ku jiray diilinta dhiida loo yaqaano. Markii Messi uu rigooruhu tuurayay wax yar buu jiray Verratti, oo ma ahan ciyaartoy inay soo galaan diilinta diidi inay soo galaan ma aha. Marka waxaa leeyahay rigooradu waxay ku celis bay lahayd baa leeyahay, laakiin garsoorayaashu Barcelona way ka diideen baa leeyahay penalty ay dib u qaataan. Laakiin waxaa leeyahay Marco ayaa ku jiray, laakiin penaltiga waxaaba heer u noqday xalay geesi ahaa ninka la yidhaahdo ninkii Navas baa geesi noqday inabaanu caadihayn. Laba habeen lasoo dhaafay labada xidig ugu fiican waxaa noqonaya Navas iyo Pepe baa noqonayo. Laba ciyaaryahan oo Madridistaba labadii habeen lasoo dhaafay noqonaya xidigaha ugu fiican garoonka. 38 jir, 38 sano jir Pepe xidig ugu fiican ciyaar Juventus buu noqday markii uu raabay koox Cristiano Ronaldo. 84 sano jir Navasna xalay Barca buu ku dhagayo, sagaal fursad buu ka diiday oo gool ah. Labada legend ee Madrid u ciyaari jiray laba habeen waxaa soo maray oo ay noqdeen xidigaha ugu fiican garoonka. Marka waxaa leeyahay Barcelona 40% rigoorooyinka way luminaysa xilli ciyaareedkan, oo Barcelona xilli ciyaareedkan oo wada weyn xataa rigooruhu wuu lumiyaa sanad ciyaareedka. Marka Barcelona waxay ku dhiban tahay penalty dhalinta ayay ku dhiban tahay runtii. Oo weli waxa uu leeyahay Barcelona 15kii penalty loo dhigay lix kamid ay xilli ciyaareedkan u khasaariyeen. Marka la eego Lionel Messi habeenadii ugu dambeeyay dhan penalty buu ka dhaliyay Champions League, laakiin xalay marada ceshtay goolkiis ugu dambeeyay caadi u dhalay mooyaane. Baryaha Messi Messi man u hayn ee wuxuu ahaa Messi, wuxuu ahaa nin rigoor u dhaliya. Shan penalty ayuu xilli ciyaareedkan soo dhalinayay runtii. Frankfurt, Juventus, Kiev, Paris Saint-Germain, wax oo dhan penalty bay ahayn ilaa hal mar dambe marada ceshtay. Messi isaga waxaa isu dareemay in waxa laga sheeg sheegaya inuu Noqday ay run tahay, maxaa yeelay adigu Messi micnuhu penalty guard buu madaxa joogaa lagu leeyahay runtii, waa Messi lagu leeyahay runtii. Marka waxaa lagu leeyahay Messi iyo Barcelona rigooradu way ku xun yihiin sanad ciyaareedkan. Markii lix rigoore ay heleen xilli ciyaareedka horyaalku, xataa saddex rigoore ayay khasaariyeen. Braithwaite oo ku khasaariyey Eibar, Messi oo ku khasaariyey Valencia, Griezmann oo ku khasaariyey Betis. Ciddu rigooradu bay ku dhiban yihiin baa lagu leeyahay. Midda kale, Barcelona aad baa waxaa leeyahay maxayan habeenkii hore kamu sidan ugu ciyaarin xal. Runtii Barcelona baroogeeda way ciyaartay, si fiican bay u ciyaartay, laakiin waa la haray. Maradaas waa dhacday, laakiin waad ciyaarteen. Waxay dadku isweydiinayaan maxay Barcelona sidaan oo kale ugu ciyaari weysay habeenkii hore. Dadka qaarna waxay leeyihiin Barcelona taageerayaashoodu walaha malaha waxay xal usoo jeedeen bay leeyihiin, ay u doonayeen inay comeback u sameeyaan kooxdan Championshipka oo kale ah. Ya waxaa leeyahay waxaas koox maahan, waa kooxaha Championshipka, ilmaha Serie B-da ka ciyaaro kale weeyaan. Waa koox inkastoo banoonigoodu fiican yahay, laakiin maku magacyadu qalbiga makugu dhisayaan. Maxay tahay? Waxaa la rabaa magacyo waaweyn ma joogaan meesha. Markaas waxay ku leeyihin annaga La Masia un baan ahaan jirnay ee La Masia ka xaxaabay, waa lagu soo reeba sanad kasta unba. Ilmahan hadda wax ma lagu qabsan karo. Ilmaha hadda Barcelona u ciyaar iyo baradood iyo hadda adduun lagu dhaqi karo. Geel aw markuu dhalun baa adduun lagu dhaqi karaa. Marka waxaa laleeyahay Barca waxay damacday in ilmo yaroo yani u muuqda kuwii Championshipkay, waa koox Championship ley oo kale, ay waxay rabaan bal inay comeback ku sameeyaan, waana waxaan suurtagal ahayn. Marka kooxdan Championshipka oo kale adduun ma lagu dhaqi kara ciday. Marka waa kaayo habeenkii wuu soo dhamaaday xalay. Messi, Cristiano Ronaldo sanadkan Champions League way ka hareen runtii. Odayaashii weyn baan luminayna, laakiin waxaad soo dhaweynaysaa Kylian Mbappe iyo ninka la yihahdo Erling Haaland oo toddobaadyadan iyo sanadka kanba Champions League ka wacdareynaya. Ronaldo labadii lugba hal gool buu caawiyey, waxna ma dhalin. Messi labadii lug Champions League xilli ciyaareedka kanu PSG laba gool buu dhaliyay. Mbappe, Haaland u fiirso, afar gool ayuu dhaliyey, hal gool lagu caawiyey. Yani Haaland labadii kulan xilli ciyaareedka Champions League afar buu dhaliyey, goolna wuu caawiyey. Kylian xataa afar gool buu isaguna dhaliyay runtiio. Marka waxaan idin leeyahay waar labada oday intaas iska wareegtaan, bedel baa adogaasha loo taagayaa. Waxaan leeyahay waar qaarooyaal baa tiin, iska fariista, wixii intaa ka dambe anaga hawsha galayna bay leeyihin Kylian iyo ninka la yidhaahdo Erling Haaland. Midda kale, wuxuu bugiisa soo geliyay ninkii Mbappe ahaa sawirka Lionel Messi oo uu dhinac taagan yahay. Malaha wuxuu u muuqdaa Kylian inuu la hayo runtii, waan ku nasiib badan odaygan geeskiisa taagnaado. Wuxuu leeyahay Messi ow cimaamadaadu ma haystuu leeyahay runtii. Yani Kylian wuxuu u muuqanayaa ku qanacsan yahay ka garab ciyaaridda odagu. Waxaanu leeyahay kubadda cagta waxay siinaysaa fursado badan ayuu leeyahay, yani oo ah inaad kuwa waaweyn la ciyaartaa. Midda kale, caawa iyo waa kaayo ciyaarihii. Marka waxyaabaha ugu waaweynaa bay kuwa ka ahaayeen runtii oo odayaashii maradaa ka dhacday. Champions League xaalkiisu sida buu kusoo dhamaaday. Sanadka wixii ka dambeeyo waa iska daawanaynaa runtii. Dadku Soomaalidu Messi Ronaldo qaba waa laga nasanayaa, maxaa yeelay iyaguna wadnaha ma xanuunayo. Haddii Ronaldo qaadi lahaa Champions League madaxa xanuuni lahaa, hadduu Messi qaadi lahaa kuwa kale madaxa xanuuni lahaa. Daawadaha laga noqdo sanadkan Champions League. Midda kale, kadib markii maalin wararka kale caalamiga caawa ciyaaraha waxaa kamid ah kadib markii maalin kooxda Rangers ay noqotay ama ay qaaday horyaalkeedii 55aad ee waayaheeda ciyaaraha kubadda cagta. 55 horyaal bay kuwa kanu marayaan. Haddaba aanu eegno caawa waa kuwa kooxaha ugu koobabka badan taariikhda banooniga. Ya marka horyaalada laga taga xataa iyagu waxay qaadeen toddobaadkan koobkoodii 55aad buu Steven Gerrard u qaaday, laakiin guud ahaan koox walba imise koob ay haystaa? Waa kuwa kooxaha 30-ka ah ee ugu koobka badan dunidu. Kooxda ugu koobka badan dunidu waxa weeyaan Al Ahli. Maaha horyaalada yaa, waa guud ahaan koobka la qaadaa. Al Ahli baa ugu koobka badan dunida oo Masaariya 118 koob ay haystaan. Rangers baa kusoo xigta mujeedaa, 116 koob ay haystaan. Kooxda la yidhahdo Club Nacional de Football ba Uruguayana 115 koob bay haystaan. Celtic 111 koob bay haystaan. Atletico Mineiro 108 koob bay haystaan. War kuwa weyn loo haye. Real Madrid baa kusoo xigto, haysata 93 koob. Barcelona oo haysta 91 koob. Benfica oo haysta 83 koob. Haya kooxda Al-Faisaly oo Jordan 79 koob haysta. Bayern Munich Germany 78 koob. Olympiacos 77, Porto Portugal 76, Ajax 70, United 66, Juventus 66, Galatasaray 61, Liverpool oo England 60 baynu haysataa. Runtii waad arkaysaan idin muuqanaya. Yaa kolley Zamalek iyanu 52 bay haystaan runtii. Rag kooxa kale Boca Juniors waxay haystaan 56 bay haystaan. AC Milan Italy 48 bay haystaan iyana. River Plate 48 baynu haystaan. Wixii kaloo meesha laga waayey 30-kan kooxba kooxaha koobka ugu koobka badan adduunka wixii meesha iska waayey weli is adkeeya. Waxaad u baahantihiin inaad koob qaada baad u baahantihiin. Buluketi ati waaweyn kama tihin weli. Wixii meesha aan ku arkin kuwan waa 30-ka koox ugu koobka badan dunidu. Kooxda Al Ahli Masaarida ee Faraciintu ayaan hogaaminaysa dhanka koobka. Midda kale, caawiya ciyaar waxaa kamid ah Chelsea waxaa la sheegay inay doonayso ciyaartooyga Kingsley Coman inay ku badashaan Christian Pulisic oo baryahan ay soo baxayso inuu kooxdu ka tagi doono kadib markuu baryahan keedley ka noqday kooxda Blue. Ninkii Tuchel baa kuurkuuraya. Waxaa leeyahay ninkan oo xataa Manchester ay doonaysa Kingsley, hadda Chelsea baa doonaysa leeyahay muddo dheer lacsaneed ninka kanu Kingsley. Waryaa midka kanu qodob baad isku haysataan. Waryaa ninkan waa dhaawac la iska jiriyahay. Kingsley inkastuu xariif yahay, laakiin Blue ishay ku hayaan baa leeyahay Manchester inay kula tartamayaan. Marka hadduu Christian baxayo, ninkan bay doonayaan baa leeyahay. Caawiya ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah madaxweynihii hore kooxda kubadda cagta Juventus, ninka lagu magacaabi jiray Giovanni Gaboli, wuxuu leeyahay Qalad bay markii hore ahayd buu leeyahay Cristiano Ronaldo in Juventus ay la wareegtaa. Runtii qalad buu ahaa buu leeyahay. Runtii iyaga way khusaysaa wili Juventus inay ninkan sii haysto iyo xilli dambe ninkan iska iibiyaan. Waxaan soo jeedin lahaa weli ninkan iska fasaxo. Madaxweynaha Juventus wuxuu leeyahay ninkan iska fasaxa, ninkan ha ku kambiyaala gelina, ninkan ha ku qarash beelina. Ya Juventus way ka shakaysay Cristiano. Xataa warar baaca waxay sheegayaan in Juventus ay la fariisanaysa Cristiano oo ay leeyihiin nin waa iska bixi kartaa. Maxaa yeelay Juventus ninka hebel waxay ugu qarash beeshay oo ugu kambiyaala gashay waxay ahayd inuu ninkan Champions League ku qaado. Ee ninkan wuxuu indhaha ku taagtaagayaa wareegga 16-ku indhaha ku taagtaagayaabe, waxaas macquul ma ahan. Wareegii hore ayuu indhaha ku taagtaagayaa. Marka Juventus odag way ka shakiyeen. Cristiano wuxuu baryahan ku jiraa aan ooyahay ka xiro ku jiraa. Maxaa yeelay isagu wixii loogu lacag beel waxay inuu Champions League ku qaado. Saasana xaalkiisa. Midda kale kooxdiisa ayaa ka shakisayba. Waxaana caawa warar ku leeyihin Juventus waxay diyaar u tahay in xilliyeedka soo aadan ninkan ay iibiyaan. Warkaas waa cad yahay. Weli xataa waxay warar ku leeyihiin Cristiano wuu baxayaa, waxaana laga filaya in xogaga dambe midkood uu ku biiri doono Manchester United, Real Madrid iyo PSG. Waxaa laga yaabaa xagaga dambe Messi inuu noqdo Man City, Cristiano uu noqdo Manchester United. Still odayaasha tartankoodii halka uu ka bilowdo waa laga yaabaa, laakiin waxaa lagu leeyahay Cristiano waa laga shakiyey. Iyagu waxay diyaar u tahay ninkan uu iibiyaan. Madaxdoodii hore waxay leeyihin ninkan hala iibiyo. Talyaaniga oo dhan baa Cristiano ku casa, waxay leeyihin waar kan waa zeer, iska iibiya. Waa markii Cristiano uu la calxumaanayo, war ma adigii dhammaa baa laga shakiyey. Midda kale caawi ciyaar waxaa kamid ah isla warar ayaa sheegaya in sanadkii lasoo dhaafay Jorge Mendes oo wakiilka Cristiano Ronaldo uu bandhigay Ronaldo inuu ku biro kooxda Manchester, laakiin Manchester baa iska diiday baa leeyahay. Yani Juventus sanadkii hore bay ogoleed baa leeyahay in ninkan ay iibisaa, waxaana loo bandhigay PSG Manchester. Waliba Manchester ayaa la siiyey fursad ay dib kula wareegi kartay Cristiano. Waxayna caawa warar ku leeyihin Manchester fursadda way iska diiday baa leeyahay. Runtii iyagu xataa waxay is yidhahdeen malaha odagu qabtii odagood odagiisii hore ma aha arbanonigaana abaal ma lahan. Messigii iyo Ronaldiyan kusoo raaxaysan jirnay ba hadda waxaan taaganahay inaan cayno niraahno ilmo yar baa banonigu soo baxayo, abaal ma lahan. Banonigan arkaysid way dad wax taq intaad fiicanta mooyaane abaal ma laha. Waa kaayo nimankii banonigu haystay baan sidaan ugu shakinaynaa. Midda kale wararka caawa waxayna kamid ah Bayern Munich waxaa la sheegayaa in Jerome Boateng aynan heshiis ka siixi doonin. Waxay warar ku leeyihin ciyaaryahanka waxaa baadigoobaya Chelsea iyo kooxda Arsenal. Marka waxaa leeyahay Abubukaan maadaama uu imaanayo ninkan waxay doonayaan kooxda ka fasaxaan bay doonayaan Bayern Munich, marka ninkan waa la diraya. Midda kale xilli ay soo baxeen wararka sheegaya in Barca heshiis la gaartay Alaba ayaa waxaa warkaas beeniyey wakiilka ciyaaryahanka oo lagu magacaabo Bin Sahafi. Waxaanu sheegay warkaas inuu been yahay oo aan waxba ka jirin. Wuxuu leeyahay Alaba still cidna heshiis lamaanu gaarin buu leeyahay. Ninka Real Madrid, Man United, Chelsea iyo Barcelona tuti waa la wada doonaya, laakiin wuxuu meesha ka saaray wakiilkiisa warka inay been ku aaday ninka kanu ay Barca heshiis la sii gaartay. Midda kale Capello xalay wuxuu daawaday bandhigii kooxda Barca. Wuxuu yidhi runtii Barca way hartay, laakiin bandhigeeda xalay aad buu u fiicnaabay ayuu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay Messi waan dareemaya uu leeyahay inuu sanadkan ku guuleysanayn Ballon d'Or haddii Ballon d'Or la bixinayo, balse wuxuu Messi caddaynaya mar walba inuu yahay genius, mid saaxira oo cidna aynu gaari karin ayuu leeyahay Fabio Capello. Fabio marka wuxuu aaminsan yahay Leo xalay wuxuu leeyahay bandhigiisa inaba caadi maan ahayn. Wuxuuna xalay mar kale Messi natus uu leeyahay inuu leeyahay haybad gaar ah oo aynu ciyaaryahanada kale lahayn. Marka wuxuu leeyahay haba iska hara odage, Barcelona maqaar bay ciyaartay runtii. Odaguna wuxuu caddeynay inuu haybadda u leeyahay cidna aan lahayn. Midda kale Varane baa caawa warku waxay sheegayaan in wadahadalla ula galay kooxda Real Madrid. Wararka waxay lahayn Brian ninkan waa baxaya, balse warka gudmay waxay leeyihiin Madrid waxay doonaysaa ninkan celiso kaashiisiisu dhacayo sanada 2022. Waxaanay wararku leeyihiin Madrid iyo Varane wadahadalla u bilowday ciyaaryahanka lagu celinayo. Khaliifna wuxuu leeyahay Mbappe iyo Neymar waa ku daalaysaa mooyaane anigu ma iibinayo, kuwan waa hantideeda buu leeyahay. Khaliifo oo hadlay wuxuu leeyahay Mbappe iyo Neymar waxay yihiin Parisians, yani PSG weeyaan, runtii halkan bay joogayaan, halkan bay joogayaan buu leeyahay oo meel lama aadayaan. Midda kale caawa ciyaaraha waxaa kamid ah Ronald Koeman wuxuu doorbidayaa baa leeyahay intii Barca lagu soo dari lahaa Aguero in la keeno Memphis Depay. Ninka Holland weeyaan, Holanow qabaayo Depayow alaga reebi leeyahay, waa iska Depayeenaya. Anigu niman waa anigu sanadka soo aadan niman iyo waxaa dhahday madaxweyne cusub la wareegay istir Depay Depay iyo Aguero hadda sii yara caluukooba iyo waxbaad ka daba ordaysaa weli. Waxaa la rabaa hantida suuqa taalla, Haaland iyo Mbappe iyo ragga baroniga hadda haysanaya ayaa la rabaa inaad soo heshaan. Laakiin wuxuu leeyahay anigu ma rabe Kun Aguero, wuxuu ka doorbidaya baa leeyahay ninka Depay buu ka doorbidaya baa leeyahay. Maxaa yidhi Depay buu doonayaa. Markii ugu dambeysay Milan iyo Manchester ay ciyaaraan xaaladu sidaan bay ahayd. Qadka dhexe Milan ya Beckham, Pirlo iyo Ronaldinho. Wararka dambe wixii kasoo kordha ciyaarta cayaari waa nagay taas asxaabtahay, nabadgelyo.